Badan soo socday. Waa runtaa, shalay bay ahayd inuu bilaabmo. Shalay waxaa carqaladda abuuray oo keenay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa inay jebisay qodob ka mida qodobadii lagu heshiiyey, kaasoo ah yacni dad ka soo jeeda Somaliland in aanay ku soo darin wafdigooda. Wafdiga halkan marayana ugu yaraan shan xubnood oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jira. Wafdiga Somaliland go-aan bay gaadheen ah inaanay hor fadhiisanaynin dadka ka soo jeeda Somaliland ee wafdiga federaalku ay iska saaraan. Waxaad moodaa inay iyana ku adkaysteen oo aanay saaraynin oo aanay groupiska ka saaraynin, sida wararkaan ku helnay xalay. Shirkaasi xalay saasuu ku baaqday. Shalay saaka oo iminka ay saacaddu marayso 12-kii weli waxba kama hirgelin, manuu furin. Carqaladuna halkii bay taagan tahay.
Guddoomiye, waxay ku andacoonayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ogaayeen liistadan ka soo baxday ee halkan lagu yimi aanan laisku arkin markii u horreysay hoteelka ah. Maxaad ku dhaliilaysaa taas, maadaama ay dowladda Soomaaliya Somaliland ay ogeyd?
Arrintaa way soo bandhigeen. Markiisi aan weydiinay madaxda Somaliland ka socota, waxa ay noo sheegeen in aanay waxba ka ogin. Saa wada ogtihiin, Wasiir Biixi wuxuu ka hadlay airportka markii uu soo baxayay, isaga oo leh ma hor fadhiisanayno dad ka soo jeeda Somaliland hadday la socdaan. Way duuban tahay.
Waa garta. Saaka qodob baa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya inay la fadhiistaan wasiirka arrimaha, wasiirka duulistii hawada. Maxaa ka soo baxay dhanka Somaliland?
Waan maqlayay. Qolada federaalku waxa ay soo bandhigeen, maadaama shirkaasi uu qabsoomi waayey, in la wada hadalsiiyo groupiskii ka socday qaybta hawada, wasiirka duulista hawada Somaliland, wasiirka duulista hawada ee federaalka. Waxaase maqlayaa inay dowladda Somaliland garab ku dhufatay.
Gudoomiye, maxaad jaalid ahaan maxaad mustaqbalkeeda ka rajaynaysaan wadahadalladan maanta aad u malaynaysaa inay ma garanaysaa dhanka haddii lagu kala tago ay labada dhinacba barnaamijka sida ay saaka u socoto ilaa shalay ay u socoto laisku mari waayo, natiijada maxay noqon kartaa baa isleedahay? Rajaynta leeg baa laga qabi karaa, guul ama guul darro?
Sidaa ogtihiinba, shacabka Somaliland ka Soomaaliya waxba ma ogaa. Dowladdu bayna daba wada, adduweynuhu bayna daba wada baan ujeedaa, inagu qasbaaya inaynu la hadalno. Haddii uu shirku burburo, waa guul Somaliland usoo hoyatay. Markii hore waxba kalamay maqnayn.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye.
Adigaa mudan.